Laba inamood weeyaan. Ha kula koriyo baan isiri.
Waan gartay.
Markaan isiri ha kula koriyo, wallaahi ninkii walaal nin xun buu igu noqday, nin arkolistaa buu igu noqday.
Ukaadi. Ukaadi.
Ah, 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 ah. Haa qarshe.
Walaashiis haa raba ikaadi haa. Horta walaashiis qolamaa tahay?
Walaal, anigu haddaan ku idhaahdo ka waran qabiil aan ahayba ma garanayo, because reerba aniga iska kay soo korsaday aniga.
Oo macnaha reer aa ku soo korsaday, markaasoo kale reerkaasaa tahay.
Absolutely.
Why not? Ha saantii soo korsatay baan ahay anu.
Macnaha islaana ku soo korsatay oo aa carruurteeda ka mid ahayd miyaa?
May, saanteeri goblan bay ahayd walaalo, way soo korsatay. Adigu markay qof weyn bay ahayd oo markay adigu soo jilcday misig bay ka jabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi dee si wacan ii soo korisay aniga, si wacan ii soo tarbiyadaysay. Anigu markaan xanta qofna xantiisa ma mooga dee, qofna xantiisa ma mooga.
Absolutely.
Xaafadii laygu yidhaahdo walagu iyo gabadh lasoo helay bay haystaan oo wakaasoo adigu dhagahaygii ay ka badatay. Markaan waxoogaa dee kurayad noqday waa waxa dhacday. Markii dambe aan weydiiyey, waxaan ku yidhi aniga yay dhalay? Markaasay ku tiri hooyo, anigu horta Ilaahay baa run jecela bay tiri, anigu kumaan dhalin, laakiin dooxa meel dooxoo Dila la yidhaahdo, Dila Booramaagteeda qofka garanaya garanaya
Dila. Dila dililiq ma lahayd haye.
ayaan kaa soo qaaday. Yes, halkaasaan kaa soo qaatay bay tiri, waan ku korsaday adigoo yar oo yar de muujaa markii hooyadeed saaboo de ilmaha hooyadiisa u dhashay.
Waan gartay.
Alcaalamiin, anigu dee wallaahi dee sharaf iyo karaamo iyo cisi bay igu soo korisay aniga. Kole anu arrintayda waxaan kaba sheekeynba karayaba ma ahaba. Meeshaad istaagtid, qofkaad la istaagtid, qof kasta wuxuu ku odhanayaa maxaa tahay, garcad baa tahay, reerku kusoo korsaday. Qof weyno intaa leego lagu yidhi kumaanaan dhalin, anagu waan kusoo korsanay. Wallahi dee qisa cajaayibkeeda abay leeday walaalo.
Sorry.
Waan gartay.
Hama ikaadi. Horta magacaagu saddexan ii sheeg.
Aniga Hodan, Hodan.
Hodan ayo?
Hodan Jaamac.
Jaamac waa aan reerka ku soo korsaday waay miyaa?
Yes.
Waa qolama?
Ma reerku?
Haa.
Tumaalo weeyaan, Tumaalo.
Tumaal waa maasha Allah. Okay, reer la yaqaano Soomaaliyeed waa. Dabcan reerkaasaa ku soo kortay oo aa ku soo caqliyeysatay intaa wax garatid.
Yes, ha.
Marka ma faamil ballaaranay ahaayeen? Ma hooyo waxaa dhahday gablana keligeeday ahayd miyaa?
De hayo, keligeyd bay aniga iyo odayga, iyada iyo odaygu soo korsadeen. Odayguna iyada horteed buu dhintay, wuxuu dhintay 16-kii buu dhintay, iyaduna wallahi 17-kii bay dhimatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, de reer si wacan iisoo koriyey bay haayeen aniga.
Oo macnaha aan sida caruuray dhaleen oo kaleeta oo aan dugsi iyo iskuul iyo
Wallahi alcadiim ha si wacan de waayo haa, maadiga iyo diinigaba way bareen, maasha Allah. Dee qof biniaadana si loo koriyo bay ii koriyeen. Dee guriga dhan ba aniga qofba uu ahaaba dee iyo imay eeganayeenba, aniguna de iyagaaban eeganayeyba. Markii dambaan anu ogaaday, laakiin ilaa alaana wallahi alcadiim haddaan garanayo dadkaygii meesha iga xigaan, waayo because qofna hooyadii kama maarmayo, ciddii dhashay dee iyo in cid ku abtirsado.
Dabcan sax. So marka aan maxaa macnaha dabcan ilmo yar oo aan reerka la koray mar walba yees hooyo iyo aabaa mar walba u haystaa. Maxaa marka goormee aan waaga kugu baryey?
Wuxuu waagu ii baryay markan aad kurayada tahay, aad ciyaal iskuulkii dee dadkii xaafadii aad ku kortay, aad ciyaal iskuulkii isku raacasaan iskuulkii, dhagahadal waxyaabay kugu oranayaan adigu dee ereygii xitaa islaamo waaweyn oo dad waaweyn oo xaafadda oo ku sheekaysanaya, dee qofna dee xantiisa ma mooganaanayo markaad leedahay iin moog tahay.
Aadoo weyn. Marka macnaha se iiga se macnaha xaafadda dabcan reeraha dadka waaweynaa ogaayeen dadkia macnaha markii caruurta iskuulka caruurihii faamiladii iyo saasay macnaha ku wada ogaadeen. Adiga marka macnaha hadal oo like banaankaa macnaha in badan ka maqashay.
Dee waayo maxaan u maqli waayey? Ilan dhalinyaraan dhex socdaa, dad baan dhex socdaa, ilaa meesha waa meeshaan kusoo koray, waa xaafad, waa xaafadaan kusoo koray. Qof waloo kastood dhaafaysid iyo qof kastood arkaysid, labadii qofe adigu dee galabtii oo kaleeto waa tan islaamuhu iska sheeksheekaystaan, amba dadku dee xaafaddu, amba dee dhalinyaradu markay iskuulka iyo madrasadaha iyo waxaa la isku raacayo, Waa tan lays arkayo dee, waxbaa la wada dhiganayaa dee ee kaftankii yacnihii iyo dee aniga laftarkayga dee waxaa igu dhacday arrin ah in aan yacnihii dhiiranaantan lahaa dee ay iga baxdo markaad aragtid qof khayrkaayo oo kugu leh horta maxaad ahayd dee adigu yaa ciddaa tahayba cidi kuma taqaanee.
Okay, xaafadee ku kortay?
Anigu xaafadda Cadaya la yidhaahdo.
Caddee waa Hargeysa ka mid tahay?
Aniga kama dhex deganahay, Hargeysa ka mid tahay, yes.
Aan reerkan waa reer Tumaal ah. Marka adiga inaa gabar Tumaal ahaa isu haysatay?
Wallahi dee horta aniga shakhsiyan marka horeeto dee, laakiin imika ma ihi soo maaha dee, sooma i oranin waan ku saa helay, way cadaysay soo maaha dee. Anigu haddaan meel waloo kasta waxaan ka codsanayaa dee qofna dhiiggiisu kama lama horta.
Aada weyn. Okay, aan exactly numberka ha ii sheegin aa dhalatay. Haddii aa lacala 2000 oo kaleeta aa dhalatay, waxaa tidhaahdaa.
May, anu 2000 maan dhalan, waan ka weynahay 2000.
Aan
Adigu aidhkii markii dalka laga qaxay Hargeysa maan garanayn, laakiin waqtiyadaas ejkaygu weeyaan.
aa qiyaasaysaa.
Yes.
So marka so marka macnaha aan ma xasuusanaysaa marka oo reerka ma Hargeysa waa kaala qaxeen miya xilliyada dagaalka oo meel kale aadeen oo aad soo noqoteen?
Ah.
Waxaas wax ma ka xasuusanaya?
Hargeysa xaafad Sheekh Madar la yidhaahdo oo Hargeysa ah, qofkii garanaya garanaye. Markaan is leeyahay anigu already iminka waxbaad garanaysaa, inkastoo dee wallahi aan yaraanta dee cidina waxba ku ilaawin. Iminka dee adigoo weyn baaba wax suurtagala inaad iska ilowdid, laakiin yaraantii min mariba caadi aad tahay dee.
Dabcan. Ha, yaraanta xusuusin.
Sheekh Madar xaafadda la yidhaahdo. Inaan markii adigu wallahi wax saasana ma ka sii garanaya, laakiin adigu waan suuraysan karayaa Sheekh Madar xaafadda la yidhaahdo inaan deganayn. Imika xaafadan aan deganahay maan deganayn ee Cabaaye, laakiin Sheekh Madar oo Cabaayeba may jirin dee marka dalku ballaadhay.
Laakiin markii magaalada lagu Hargeysa markii lagu soo laabtay, dabcan waa ku soo laabateen oo dadkaas reerahaas ku soo laabtay oo xaafadahooda ku soo laabta, adiga iyo hooyo iyo aabe iyo saasaa ugu soo laabateen.
Haa, adigu markii dee dalka lagu soo noqday dalka waa laga qaxay, Hargeysa waa laga qaxay soo maaha dee. Anu markii laga qaxayba ma garanayaba dee soo maaha.
Dabcan. Okay. And
Wixii ka dambeeyey ilaa aidhkii ma garanayo oo laakiin wixii kale ka dambeeyey oo dhan dee qof garanaysaan ahay because waxaan u garan waayay, laakiin markaas oo dhan waxaan u haystay bad anigu hooyada iyo aabahay baan u haystay anigu.
Okay, and goormee marka la hadashay exactly sanadkee la hadashay reerka oo aa dhahday maxaa see wax u jiraan?
Wallahi markaan kureed noqday dee aan dee naag wax kala garanaysa noqday aan oo dee iskaba dhaweyd oo dee 2000, 2015-kii, 2014-kii ilaa 13-kii way xamaasad bay haysay kaleeto oo ahayd inaanan dee ahayn reerkan, inaanan ka tirsanayn, laakiin la ii sheego oo dee because dadkaygii la ii tilmaamo dee. Laakiin hooyaday ilaa u naxariistay dee waa hooyaday uun aniga because maad mar hadday soo korisay yani intay soo leekeysisay waa hooyaday. Walaahi hooyo sharaf leh oo cisi leh oo maamuus leh bay ahayd oo si wacan ii soo korisay aniga oo dhaqan iyo diin bay soo bartay. Alxamdulilah rabbil ilaah ka jisaay siiyo horta. Laakiin waxaan ku yidhi anigu ii sheeg hooyadaydii sida runta ay dhashay dee kolley waad ogtay baan ku yidhi, qofna qofkiisa meel cidla ileen iskama korsado qofna. Mase tiri wallaahi ilaah bay igu oga bay tiri, hooy maanta ma iga hooseysaana afqoyan ku hadlaye. Waxay ku haddaan garanayo ciddii ku dhashay waan kuu sheegi lahaa oo anaaba raba bay tiri in ay kaa hadho dadkan dhagahadalkoogan iyo xantoodan iyo waxay kugu wadaan iyo dee bahdilaad aad kala dhex kulmaysid, bahdilaad aad kala kulmaysid dadka bilaadanka. Kulle qof bahdilan unbaa tahay.
Family. Dabcan. Aan aabaha aawe?
Walaa 2016-kii buu dhintay isagu. Wadna xanuun buu lahaan jira, wadna xanuun buu dhintay.
Labada kun iyo toban. Maamadana
Ya.
Maamadana hooyo?
17-kii bay dhimatay.
2 sano isku xigo.
Waxba may kala dambayninba.
Okay, aan faamilkooga ama hooyada faamilkeyga iyo aabaha faamilkooga oo kaleeta oo qaraabada hoose eh ma istaqaanaan?
Ha, maxaan isku aqoon weynay dee, waan isnaqaanaa dee reerkooga, laakiin weli waan ku daba jiraa, laakiin weli cid ii bixisay inaan dee reer hebel ka soo jeedo ambaan noqonba karayo reer hebel. Wallahi ma hayo, laakiin ninka horaan carruurta hore u dhalay nin wanaagsan oo sharaf iyo cisile buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuro, because inta aan leeyahay qof igu caatifeeya amba dee igu
Maya.
sheegay inaanaan cid mu ahayn.
Walaal, maasha Allah. Maya, caatifada marka laga soo tago, aan hadda dabcan ma horta ma dabcan ma danaynaysaa in reerkaa aa ka dhalato lagugu raadiyo?
Because maxaan danin waaye walaal, waan u baahanahay.
Insha Allahu tacaala waa lagugu raadinayaa.
Waani salaam asxaabe.
Please dhaafa, please xoogaana xoogaa dhaafa. Insha Allahu tacaala waa helaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Daaya way ku nafisaysaa oohintii.
Okay, dabcan kuriyad waxaan u fahmayaa inaa marka aad soo roonaatay aad tahay, aan hadalkiina kugu babatay, hooyaa kulley la hadashay. Maxaa marka kuu xigay? Dabcan hadda waxaa hadalkaada ka dareemayaa gabar guursatay inaad tahay. Guurkaagii koowaad.
Maya walaal, waan guursaday anigu.
Haye.
Guurkayga koobaad alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi nin wanaagsan buu ahaa, because nin maalin keliya hadal xun ii quuray amba igu yidhi adiga oo cid aanad ahayn aanad garanayn, because xitaa dadkooga, dadka uu isagu ka dhashay baa lagu yidhi gabadh garan waaya ambase gabadh garacada oon magacyo meelay ka soo jeeda aanay jirin baad guursatay. Odanagana ninkii reerkooga xitaa wuu iga go'ay, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay nin.
Ilaah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto yaa rabbi.
Wallahi ninkana walaa nin xun bay igu noqday. Imikadan xitaa soo halkaa ma ka sheegayo, wallahi xitaa halkaa hadiigu arka amni daro, yacnihii arrimahan kala kulmay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wiilka hore markaa isguursateen, dabcan laba qofood oo isbartay oo iyaga sheekaystay ay aheedeen.
Ha, isku ciyaal iskuul baa ahaan jirnay, haa.
Haye, qolo muu ahaa?
Isagu
Haa.
dee reerahan unbaa laygu tirinaya soo maaha, dee reerkan unbuu ahaa.
Maxaa ka wadaa reeraha unaan lagu tirinayaa aan?
Reerkan dee reerkan tumaalood dee seeriheedi waan dhex deganay soo maaha dee meeshii.
Okay, marka reerahana uun lagu tirinayaa oo reer kaleetoba inaan isguuri karin camal hadalkaagu u dhigmayaa.
Haa, dee cid kale isma guursan kartaan soo maaha dee.
Wow, maasha Allah. Aan haye, wiilka reerkaasuu ahaa.
Naa.
Haye, waa macnaha marka waa sida caadiga gabar loo soo doonaa laguu soo doonay.
Alxamdulilah, haa dee.
Marka aabbaa markaas noolaa iyo hooyo?
Haa.
Haye.
Markii dambe reerku dee ogaadeen len xaafadda waa kala fognayso maaha, jaar maanaan ahayn, laakiin waan kala fogeyn. Markan dambe inanka laygu soo dayrin doono, isagoo aniga ii soo goyi doono, waan kala fogeyn. Markii dambe reerku markaan isguursanay bay maqleen oo lagu yidhi gabadhu de waa gabadhii reer kaasi korsadeena caynkaas ahayde sidaas ahayde. Aduu dee sheekadii dadku dee dadku dad xaasida qofka bilaadanka lagama dhex waayo.
Sax. Marka macnaha reerkiisiyaa inay ku colaadiyaan bilaabatay.
Hayo dee waxay yidhaahdeen gabadh qofna dee ma guursanayo walaalo qofaan rad sal iyo raad meel ka soo jeeda dee aan la caddayn karin oo aan la odhan karin waa inan reer hebel dee ah.
Inan reer, haa, waa sax. Okay, fiiri, Waxaan ka soo booday hooyo maxay ku dhahday? Aan waa jeclaan lahaa, anigu kuma dhalin oo caday ku dhahday, way kuu sheegtay, soo maha?
Maya, way ii sheegtay. Waxay ku tiri, hooy, mar haddaad soo maqashay oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn aad maqashay, anigu runtan kuu cadaynayaa, anigu waan ku soo korsaday oo Ilaahay igu ogyahay, bay tiri. Maanta way iga hooseysaa, af qoyan ku hadlaya, wallaahi alcadiim. Yacnihii sidaan u naxay, eeg, ereygii aan qabay, anigu aan qabay, aan haystay dee dadkii waxaan islaamalaha, eeg, malaad ku jiraysaa, ma ogtahay?
Sax.
Waxay igu naxdin badnayd markay ku tiri, waa runoo, waa run hooyo, anigu waan ku soo korsaday, bay tiri. Halkaa dooxa dila la yidhaahdo adigoo saa u yaalla oo yar oo muuja ah dee imika malaa xalay oo kale un dhashay ayaan kaa soo qaaday. Intaasoo dhan anaa ku soo koriyey, intaa ku leekeysiiyey, inta meel i go'day, wallaahi Ilaahay unbaa ogaa halkay go'day, ilaa alaana way go'san tahay. Yaa rabbi oo.
Exactly, meeshaas ku go'day waa annagoo wada ogsoon inaan dhimanayno, haddiina la yidhaahdo 10 sano kabacdi aa dhimanaya, anoo hadda la ii caddeeyo waa ama anigoo laigu yidhi cudur dilaa ah aa lagaa helay, meesha markaas ku go'ayso waa meeshay ka hadlayso. Sanadka Sanadka ay ku soo hesha ma kuu sheegtay ama bisha?
Habeenii maalin waan.
Dabcan aynoo Soomaaliya naha, taariikhaha kuma wanaagsanin. Taariikh hebel ay ku aadaneyd iyo wax ay kuu sheegtay ma jiraan?
Wallaahi hadda haddaan ku idhaahdo been baan sheegayaa. Iminka haddaan ku idhaahdo taariikhda baan xasuustaa, wixii baan xasuustaa, because anu xaalad kaliya jawi kalaama galayba, si kalaaba noqdayba, anu wixii igu lahaydba waruma hayaba.
Maya.
Fahmaysaa?
Waa fahmayaa. Macnaha xataa kadib markaas xaalad kalaa naqatay, waqti hebel ay ku aadaneyd camal iyo macnaha waxaa dhici karto. Horta I'm sorry, koley xanuunka hadda aad dareemaysid waxaa xaqiiq ah hooyada ku dhashay inay wax badan dareentay ee meesha ku dhigtay. Hooyadii meeshaas ku dhigtay dabcan xaalad unay kuu dhigtay. I'm really sorry.
Dabcan kolley.
Ha wax.
Qofna qofkiisa bilaash iskagama tuuro.
Sax, wax unbaa ku kallifay. Imagine ilmaha aa dhashay intaa meeshaasoo kale dhigto, aa ka tagto qof hooyadaas dabcan mudday xanuun la nooleed. Haddii ay nooshahay, I hope inay nooshahay, waxaan rajaynaynaa inay nooshahay. Haddii ay dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Laakiin wax un reason ay u samaysay, reasonkaasna every minute ay la sii nooleed, every second ay la sii nooleed.
Alla wadnaha.
Yep, waa xumaan kama ahayn, wax unbaa ku kalifayay.
Walaal, iminkaad qarsal muraad isku soo wada duubduub, wallaahi xaaladii soo martay lagama sheekeyn karayo.
Okay, ma kuu sheegtay da May waqti ma kuu sheegtay?
Yacni dadkoo qiyaasaya. Yacni waama naxay baan ku dhintay sidii qof meel go'day. Wallaahi Ilaahay baa saa igu ogay meeshay go'day, imika way go'santay ilaa alaana. Maalintaasna wax yar baan ahaa wallaahi, sama fahmin, laakiin keligeed soo yacni sidii kariis oo kaleeto qof qaaday oo kaleeto ha noqdo, hadalkeediiba iguma soconinba.
Meeqa jir camal aa ahayd? Qiyaas.
Okay, sanadna xitaa maan odhanin, sanadna maan odhanin, laakiin qof waloo kastaba way qiimaan karaya.
Dabcan.
Wallaahi hooyaday adduunka haddii qof aan qof wax iska wadaagna hadduu adduunka ku noolyahay, Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay soo dhaweeyo.
Amiin. Aswaanay, lightka gadaashaada aa kaamirada ku dhacayo, ma dhinaca kale ma u jeesan kartaa lightkaas? Lightka.
Yes.
Haa, thank you. Ma weli may dhinaca kale waa naqatay.
Mayme, waa idinku jeedsanaya walaal.
Anigu ma rabo anigu waxaygu anigu sheekadayda aniga waadax weeyaan. Haddii muhmul iga kiis jiro, muhmul baa naga kaa jiray unugu dhe.
Haa, meeshaan fadhiiso, haa, kaamirada meel saaro.
Marka
Okay, macnaha waa markaas laguu sheegay, waa sax, dareenkaaga iyo xaalka aad geli karaysi qof walba wuu dareemi karaa, laakiin macnaha ma samaynin miya inaa mar dambe xitaa aa dhahdid kolley waa hooyada ama qof aa ka jeclaysanaysid maanta ma jirto, ilaa meeshaas ciladaa ay kaa soo qaada iyo kusoo korisay iyo kusoo tarbiyaysay?
Maya, sonaha kuma de. Ilaahay waxaan ka baryayaa aakhirana meel wanaagsan, because aniga walaalo qof sharaf iyo karaamo igu soo korisay weeyaan. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Maye, ma samaysay marka, maxaa la yidhahdaa, mar dambe xitaa ma weydiinin waqtiga aan waqtiyadii ku aadanayd xilliga ee kaa soo qaaday? Sanad ahaan ma kuu sheegtay ama calaamad ma kuugu sheegto ama dagaalkaasaa socday? Ilaan waqtiyadaas hadda aa ii sheegaysa waa waqtiyadii waqooyiga dagaal.
May, Dagaalkii intaan dalka laga qaxin ka hor bay ahayd dee, soo maaha dee.
Dabcan, laakiin xilli ay kuu sheegtay ama bil hebel ama waqti hebel ay ku dhahday oo calaamad ahaan karta ma jirto?
May, haddaan ku dhahdo been baan idiin sheegaya. Haddaan ku dhahdo muddadaasay igu tiri ama maalintaasay igu tiri amba xilligaasay igu tiri.
Sanadka goormo ahaa oo ay waxaas kuu sheegaysay? Waa dabcan waa xoogaa waa rooneyd oo qof roona ahayd. Sanadka ma xasuusanaysaa? Ma 2010-kii miyaa, 2009-kii miyaa, waqtigaas aad sheegaysay?
2013-kii bay ahayd markay arrintaa ii sheegayso.
2013-kii, okay. So marka roughly waxaa jirtaa markaas adiga dhowr iyo labaatan, 20 iyo dhowr camal meelahaasaa jirtaa dabcan. Ha, 25 jir markaas ay kuu sheegayso, 25 jir, markaas waxaa kaaga soo qaadaya hadda 88-kii oo kaleeta inaad dhalatay. 88-ka haddii aad dhalatay.
Maya, aidhaidhkii waan ka horreeyey, aidhaidhkii waan ka horreeyey, aidhaidhkii waan ka horreeyey, aidhaidhkii waayo waan ka horreeyeyo. Waxaan uga horreeyey aidhaidhkii adigu wax yar.
Okay, marka ay kuu sheegayso 2013-kii, da'da aad jirto ma xasuusanaya, ma taqaanaa?
Ma markaa?
Haa, ay kuu sheegayso oo ah macnaha ay kuu sheegayso.
Naag weyn baan ahaa markaase.
Like naag weyn ma 20 jir ahayd, ma shan iyo toban jir ahayd, meeqa jir ahayd markaa qiyaastaada?
labadii kun iyo shalay Wallahi naag weyn baan ahaa, naag weyn baan ahaa, maxaa naag weyn baan ahaa
Hadda hadda imise jir aa isu haysataa?
Anigu?
Haa.
Wallahi ilaa dhowr iyo soddon dee.
Dhowr iyo soddon, laak 39 ma 31 ma 35?
Adigu meelahaas ha.
Meelahee, ma 35?
Because aqli baa la 38 meelaha, 37, 38, 37 waan ahay.
Okay, toddoba iyo soddon.
Daada wejiga ku taallaa, daada wejiga ku taallaa dee, soo ma? Iyo dee anigu taariikhdaydii iyo taariikhda anigu daan
Ha, iskuulka iyo xiliyadii iskuulkaaga iyo Ha.
taariikhdayda dib u raacay, ha, yes. 37 waan ahay meelaha.
37, 2013-ka marka waa laba iyo toban sano ka hor.
Ha, toddobiyo soddon ha.
Exactly lambarka aan qiyaasa waa 25 jir meelahaas adigoo ahay kuu sheegtay.
Ha.
Okay, and sanadkee guursatay, guurkaaga horreeyey?
Waxaan guursaday, adu 14-kii meelahaas.
So marka ay kuu sheegayso sanad kadib meelahaasaa guursatay?
Sanad kadib oo wada dhammaystiran may ahayn. Markaa ii sheegtay waxaaban go'aansadayba isla markaas anigoo guriga waxaa u jeedinaya isla waxbarashadaada iska sii wado. Markii arrintaas ii sheegtay isla markiiba go'aan baan gaadhay oo ah inaan iska guursado, oonan halkan haddaan dee dadkaygii aanay ahayn aan la kaashado qofkaas. Qofkaasina wallahi qof Ilaahay ka taxadiray buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro isagana.
Amiin.
Wuxuu ahaa qof yacnihii wallaahi haliyey buu ahaa, haliyey. Wuxuu sheekadaas markiiba waan la wadaagay, waxa qisadaas saa qofkii dhiirigelinayay buu ahaa, moogtahay, dhiirigelina siiyey. Markii baan go'aansaday inaan reerkii aan ka guuro dee, yacnihii aan maskaxda markaasay xoog iigu sii furantay adigu.
Okay, marka intaadan guursanin laakiin waa u sheegtay intaadan guursanin oo guurkiina aad diyaarinaysid oo laakiin adiga qalbiyan Niidaadu ay ku jirto in reerka
Haya de isku yaal iskuul baanu nahayo, isaga laftarkiisu sheekada iyo xanta badda wuu ka warhayay, uu maqlayay dee.
Ha, okay.
Qofaad isku galaas tiidiin, kuwaad isku galaaska haydeena dee ileen qaarna saaxiib baa la noqonaya, qaarna way kula celoobayaan, soo maaha? Kuwii kula celoobay intaadii rada intaadii way wadwadayaan dee.
Aada u weyn oo carruur misu dhasheen?
Soo nigan kula dee afar ciyaalan u dhalay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa isagana Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Meeqaa wiilal, meeqaa gabdha eh?
Laba hablood iyo laba inanomood weeyaan.
Kan kuugu weyn waa imise jir?
13 jir.
13 sano, maasha Allah.
Waxaan dee wadankan caruuraha markaad iska dhaldhalaysid wuxuu waa iska waa Ilaahay qofku u dhidhiibaya, waa iska dhaqdhaqso dhaqso dhaqso waqtiguba. Wallaahi haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigu markuu kuu wacan yahayna qof baa tahay, markuu kaa xun yahayna cid walaa kasta waad u jabtay.
Okay, aan afarta carruur isaa u wada dhashay, soo maha?
Ha.
So marka macnaha dabcan reer cusubaa yeelatay, adigoo xaalad adagna qalbiga gubasho, adoo macnaha qalbiga kaa dhib ka dareemayay culays, yaa haddana maxaa la yidhaahdaa reer cusub iyo guri cusub samaysatay. Maxaa marka
De because reerka cusub waxaan u samaystay mar haddii meeshaan u haystay ee haddana dhagahayga ka soo farabadatay, anigoo iska aamusoono isiraahdo bal waxbaa kuu bixi doona, kuu bidhaami doona, oo dee arrimahayga laabta iskaga haysto oo laygu leeyahay kumay dhalin oo halkaas arrimaha laga wado. Markii aan su'aalaan ku yidhi qisadaas maxaa ka jira hooyo, wallaahi horta maalintaasna mar kaleeto bay ahayd. Markaasna waa markaan go'aanka buuxaba gaadhay, aan isri mar haddaan xaggana lagaa dhalin waa inaad reer iska samaysataa. Reerkiina dee wallaahi kolle horta waa qofkii dareemi karayin bay dareemi karayaan. Maskaxdayda marmarsi dhaqdan malaha maskaxda waba isku dhufan doontaaba.
Maxaa marka maxaa culaysahoo la kulantay? Guurka waa guursatay, guri cusubaa samaysatay, dabcan noloshaas life qurux badan waaye kolley guur. Dabcan qof baanara heshay, qof aa macnaha wax walbo iyo xaaladahaas xanuunkaas aa kala sheekaysan kartid oo ogsoon u ahaa. Ilaahay maxaa la yidhahdaa jannaha ugu abaalgudo. Maxaa la yidhahdaa marka wax culaysaa la kulantay marka oo nolosha reerkii iyo wixii aanoo Soomaali waan naqaanaa.
Wallaahi adigu reerkoogii wuu qof iiga soo go'ay buu ahaa. Qofuu reerkoogii iga soo go'ay anigay door biday. Marka lagu yidhi gabadh garan waaya amba aan gabadh dee ina hebel dhalin, adigu dee dadku qofka lama eego, laakiin waxaa la eegaa historygiisa iyo halkuu daba ku leeyahay.
Go'itaanka macnaha waxaa keenay miyaa in reerkii ay ku macnaha ku diideen adiga, ay ku ogolaan waayeen, macnaha reerkii inay ku ogolaan waayeena go'itaanka ereygan aa dhehaysto uu iisoo go'ay.
Yah.
Dabcan qof
Haa, dee reerkoogii baa soo dayriyey sama, dee reerkoogii baa igu dayriyey sama. Hadda yidhi haddii aanad gabadhan ciday ka dhalatay iyo meel cid dhashay aynaan garanayn aad guursatay, markaa gabadhan iska soo iska ka fur, iska fur, iskaga tagorado may buu yidhi. Anigu maxaa cidda dhashay iga galaan? Iyadan jecelahon doonaya anigu inte la guursanaya lan anigu reer ay ka dhalatay lan maan guursanan anigu, iyada hubigeeda shakhsiyanteedan ka helay dee anigu. Okay.
Aadoo weyn carruurta aan wiilaa kugu weyn mise gabar?
Saaris inay fahmi dee malaa isku fahmi horta Soomaaligayga ma fahmaysa marka ugu horeysa?
Si fiican, si fiican, si fiican aadaa kuu fahmay. Wiil maa kugu weyn mise gabar?
Aniga inan.
Wiil, maasha Allah. Inan waa wiil dabcan 14 jira hadda. Macnaha marka xaaladaada camal uu maqlo aan waa qof roon wiil 14 jira Afrika jooga.
Wallaahi alcadiim, wallaahi baan ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay xaaladayda hada hadduu maqlo yacnihii anigu waxaan isiraahdaa adaa hodanay dhagxumo ku soo koray, adiga ku soo koray, ilmahaaguna yuu dhagxumo ku korin. Hadalka intaan de yacnihii anu u diidi karay, haddana walaal dadku waa xaasidiin. Dadku yacnihii marxaladaad kala dhex kulmaysid iyagii imika aniga arrimin laygu lahaa hooyada gabadha garacada halkan caynkana ilmahaygii baa lagu yidhaahdaa imika, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin Waa laga baxayaa laakiin wallaahi.
Hadda iskuul ma aadaa wiilka?
Way tagaan, haa, way tagaan.
Aan ma labada wiil ma isku xigaan marka mise gabadha u dhexayso? See carruurta macnaha 14 jir wiil ahaa u weyn, haye, yaa ku xigo?
Inan baa ku xigtay, inan baa ku xigay, inan baa ku xigtay, saasay iskugu xigxigaan.
Inanta ku xigta waa imise jir?
2 sannadood bay jirtaa.
Wiilka 14 jirka, gabadha ku xigta waa imise jir?
9 jir.
9 jir. Aan inanka ku xigana waa imise jir?
Ka ku sii xigaa?
Haa.
7 sannadood.
Aan inanta ugu yarna?
Inantayda ugu yar 2 sanay jirtaa.
2 sano. Marka wiilkaas halkaas wiila u dhashay carruurta ma hal wiil hal?
Alxamdulilah, haa, wiilkayga midka horaan dhalay.
14 jir iyo 9 jir, 5 sano gaabahaa qaadatay. 5 sano macnaha Gaab macnaha inta u dhexaysay 14 ilaa iyo 9 jir, 5 sano aa macnaha aan u dhexayso.
5 sano gaabahu. Dee hay, because waxa dee ilaah ku siinaya, ilaaha og soo maha dee.
Dabcan, haa, dabcan maxaa la yidhaahdaa, haa, firaaqe ah barobbi, 5 sano oo firaaqe ah. So marka aan wiilka carruurta aa u dhashay gormoo dhinta?
Walaalo, wuxuu dhintay adigu Rabadaantii imakayna dhaaftay, ma aragtaa?
Haa.
Horteed.
Ma Ramadaanta hadda 2 bilaa ka dhiman?
Maya, tan maaha, imika inagu soo socotaa teedii horeeto.
Ramadaanta wuu dhintay marka mise ka hor?
Maya, Rabadaan ka hor dee, Rabadaan adigu ayaam ka yar hor, in yar.
Oo bil ka hor, 2 bil ka hor?
Sida imika bishan oo kaleeto aynu ku tahay dee aynu sugayno, ma aragtaa, Rabadaan.
Haa.
Saa oo kaleeto.
Hadda bishaa ku jirna ma taqaanaa?
Shabcaan maan ahayn.
May, weli lama gaarin. Aan ugu soo dedejin Ramadaanka inaan shaqeeya ma rabo, insha Allahu tacaala inaan ka degtaa rabaa. Aan maya, bisha January in lagu jiro 2025 waa ogtahay, soo maaha?
Waa waay, haa, bishii koowaad, haa.
Ha, bisha koowaad. Marka uu dhintay bishee ahayd oo milaadiyada?
Milaadi.
Ha, macnaha Ramadaan waa hijri, ma ogtahay? Waa macnaha marka sanadka oo hadda aan xisaabsano 2025, 24, marka sanadkee dhintay oo 2022 moo dhintay 20?
22-giya.
Ha, wiilka carruurta isu dhasheen sanadka uu dhintay oo maxaa la yidhaahdaa oo 2023, 2024, 2021, 2020gii taariikhda.
Oo markaas shaki baa kaaga jira xilligan kuleeyahay uu dhintay.
Maya. Maya, wada dabcan inaan waxay wada ogaano.
Dee labadii kun iyo
Istiji, macnaha su'aalaha noocan oo kaleeta waa ogahay, maybe marka ugu horreysay oo saan oo kale wax lagu weydiinayo nervisaa naqan kartaa.
Walaa aniga haa, waa markii ugu horreysay hincisooyinka la yidhaahdo qolkiisa mooyaane meel kale anigu ma
Confuse kartaa. Ha, marka Ha, marka maya maya, horta fiiri, wiil walaalkaaya ahay, Ilaahay dartiisaa walaalo u nahay. Macnaha just inaan laba qofood oo istaqaano, asxaab oo kaleeta iskula hadleyno camal niyeyso. Marka nervis ha noqonin. Waa ogahay su'aalaha hadda waxaa haddii aan caqligayga israynin lugta labada lugood mid ka mid ahaa dhag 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 siinaysaa. Ma saxanaha? Haddaa saxanaha ii sheeg. Soomaali haddaanaa noocaasan sameynaya.
Maya, kuma dhegdhegsiinayo, because waxaan uga dhegdhegsiinaya qofka sheeka u laaban tahay amba wax ka yabaalsan baa wax kaga dhegdhegsiinaya.
Maya, laabnaasho maa horta fiiri, laabnaasho iyo shaki dhan iska saar, iyo in wax ii kaa jiraan iyo dhan iska saar. Laakiin xoogaa qofka markuu stress ku jiro, thank you ana Yusuf, thank Stress ama nervous uu yaho kaleeto, Soomaali haddii aan nahay waa labada lugooda markaa hadleen oo kaleeta dhag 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 ka siinaa. Waa okay, we move on. Maxaa la yidhaahdaa sanadka uu dhintay? Macnaha maadaama hadda hooyo waqtigay dhimatoo kale waa ognahay, aabbo Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Marka sanadka uu dhintay maxaa ma xasuusanay?
2024-kii dee.
2024-kii. Bishee?
Wallaahi.
Soomaaliya oo kaleeto, maadaama jawiga dhan isku wada mid yahay, weatherka isku mid yahay, annaga waxaa ku xisaabsan reer galbeedkaa naqaanaayo, marna qaboobaha barafaa lagu jiraa, mar samaraa lagu jiraa kuleelihii. Marka
Ma kulaylo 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 buu ahaa 2023-kii, adigu dabayaaqadeedii 2 sannadood baa kasoo wareegtay, because inanteeda wax yaroo noqon bay ahayd markaas. Walaal, qof walaal stressyo badan iyo waxyaabo badan maskixiyan wallahi marmaa tirahda maskixiyan caadi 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 ma tiida.
Dabcan haa. Lambarka yep. Haa, lambarkana kuma fiicnin, I know, waa ogahay. Aan wiilkaaga Ron.
Duqayno badan baa ku gaadhaya walaalo.
Dabcan aadoo weyn, aadoo weyn. Dabcan wiilkaas marka ma qofka keliya isguursateen isaga keliyuu ahaa miyaa?
Markii hore haa.
Haye, ma guur kalaa ka dambeeyey?
Sanigo kula dee nin baan isiri carruurtana kula koriyo, bal aad kaga baxday dhibtii rafaadka, because carruur aanad wax alaad waxaad u haysaa jirin, cid aad kula tiirsan tahay jirin, cid adiga xaggaaga amba xaggooga aanad kula tiirsaneen, wallahi mushkiladaheeday leedahay.
Goormee guursatay? Bishee guursatay? Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday adigu imika dhawaan baan guursaday.
Aan dhowaan 2 bil ka hor, 8 bilood ka hor?
Ay ay.
Yaa.
Ilmahayga imika 2 bilood, ilmo yaroo 2 bilood jira baan haystaa anigu.
2 bilood ha jiraan, maasha Allah. Caruur total meeqa caruura haystaa? Ilaa ku xafidee.
Maya, midhan yar oo noqon dee ninkii dambe aan u dhalay mooyaane iyo dee carruurta horeeto.
Caruurta hore kulli caruurtaada oo idil meeqa waayo? Adiga hooye ahaan caruurtaa wada dhashay, ilaa ku xafidee.
Shan shan. Shan.
Yaa.
Shan weeyaan.
Shan waaye. 2 bilood carruur jira hadda haysataa. Aan gabadha ka weyn, inanta ka weyn waa imise jir?
Wallaahi 2 sano biiray jirtaa walaalo.
2 sano iyo hee?
2 sano biiray jirtaa.
2 sano iyo bil inay dhahdaa u malaynayaa.
2 sano biiray jirtaa baan ku idhi.
2 sano dhammaystiranay jirtaa.
Haa, bilmacna dee hasaasan ka wada anigu sano u mootan yahay walaalo, dee labadaas sano inantaydaasi jirta u mootan yahay. Kumaan odhanina bal dib u raacde.
Maya.
Beerka iyo wadnaha meeshaasaa laga qabtay oo xanuunayay Rabadaan horteed. Markaa Rabadaan imise imika imisan ka joognaa Rabadaantii kaleeto adaan bal ku weydiinaya.
10 bilood hadda, Ramadaanka 10 biloodaa laga joogaa.
Rabadaan horteed bay ahayd walaalo.
Ramadaan horteed aan ilaa iyo 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor.